Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne. Yubosa aan kaga warramo. Ninku nin iska miskiina, ninka waxaan u haysta tuug faragooy ah oo geedaha caba oo dhintaan u haysta. Ninku waaba xerow eebo mahan xana kee waa iska baashaalo waaye eebo baan iska leeyahay wiri isha ka siiya. Aniga waxaan rabaaba baashaalaaba taagana, macnaha xabsi kan 7 biloodaan leeftaa iri waxaan dhalaxay tahay, waa iska baashaalo. Anyway, ninkaa wallahi nabar xaq darre Allah uga dhigo. Odagu buuq yar iska samayso islahaa, ee afgaalka iska dhiso islahaa, laakiin way la fogaatay, way la fogaato. Odaga mataqaanaa buuqii iyo wixii aan la tegey, bad buu galay bad. Ninkaan nin dhibaato u taagan waaye, waxaasna waxba uma yaqaan. Laakiin yarkan yar nin dhallinyaraha iska ahaa wallaahi. Waana leeyahay ninkaas odagaahu dee waa lagu tactiyey. Dowladduna waxayba dhaheen adiga macnihi shacab ma aheed mase caanaad aheed kulaha? War ninku waa caanaan leeyahay, waa la ila xirnaa ninku, maxaa qaldan? Adiga warya kuleed ninkaasu caan caan dhala waaye. Haddiiba layla soo xiray ood boorka ku aragteen, waa caan ninkaasu. Yaan mar dambe la dhihin yaa tahay. Dowladduna afxumada ha iska daydo oo dadka caanka ha aqooto, xaquuqda ha sinto. Sidoo kale waxaan ka tegey taliyaha degmada Hodan, taliye Mustaf, nin laandheeraa Cimar Gidira oo beesha Sacada. Taliye Mustafna halkaana ka salaamaya. Si qurux badanoo noola dhaqma ninkaasu. Sidii maxaabiistii maanan ahayn, rag gurigoodii jooga, saraakiisha ciidanka ka mid ah ku jira, farxad iska abuuranaya, TV-goodii remote-kooda haysta, dee guri ya nolosha caadigaa. Dee sawir ahaan dee waa xirnaynoo sawirkii magaalada la geliyey. Marba haddii page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, haddaa xitaa bajaaj wadat waa xidhanta. Page-kaba haddii lagu soo dhigo, haddaaba caan tahay ee page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, tasawirna kugu dhaco, xaalkaagu dee waa iska xirin, waa iska xarig. Sawirka foosha xun wey qofku markuu caan yahay. Laakiin ani ilaa hadda waxaan isweydiinaa, Luul Dheerayniyo maxay bi'da? Aniga ilaa hadda ujeedka laga lahaa Luuldheerey, dowladda niyohow arrintaas ma iiga jawaabi kartaa? Gabadha Luusiinaa micnihii qolooyinaad si micnihii ka qaldan wax u kala waday. Luusiina aan kaga warramo. Aniga shantii beriya lasoo dhaafay intaan lay xidhin ka hor, nabad sugidda aad ii doondoonayday. Nabad sugidda rag badanaan iska garanayno, saraakiisha kore iyo kuwa dhaxaba ah, liinka raacay macnaha taagnaayeen. Oraa kii ma aragteen? Waa lagu goobayaa. Xaggee waryaa? Xaafadda waa yaqaaneen hadday rabaan. Dee waa xarfaano gab ka dhac camal la dhahaa alaabtaas. Waa qabanayno kaa isaga iyo hooyadiis baa lasoo xidhaya. Laakiin waryaa dhuuma nacladii ku dhasho was camal ka wareeg laamiyada oo caadiya no. Mid xariifon qaraabana oo maalmahan wax isla duuduubno isfaahsanaaba xaafadda yaqaan inaan kula hadlaan rabaa intee camal noo. War wada hadal leh waa laguma xiraayo. Booliis weligaa ha aamini, hooyadaa hadday dhashay. Saaxiib, anaa xitaa noo masquul, anaa hadda kula hadlaaya noo, ana kaasinkaaga ahaa, ha iswaalin no. We talk, we talk. Xaggee walaale ku hadlay? Maya, waa wada hadlaynaa, macalinka le u tegaynaa, let's go, nakeen camal no. Xafiisay hoos ka xirteen baa markaan tegey. Aday kuu taallaa no. Abuu maxaa raacay? Aday ciidanka la dhiilgaray, ciidanka la dowladda la dhiil dowlad waaye meesha. Maxaa dowladda walaale? Aniga ma dowladda ay soo wadaada ay soo waday? Qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga. Maya, maya, allo shaatigu qurux badanaa dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataalaynaya. Adduunkii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay, abow maya, dowladda ku haysatano, dowladda la dhiil garayno. Wallaahi dowladdu waa naga amar weynta. Bal adduunkan day aabihii was waa adduunyo nuuc kalaa moogta. Waryo kudlaadkiis aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela moogidee. Wax waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo Wax ay ku leedahay sharooto no a Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree, kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiye, sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka, oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaayo soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso, oo sawirka mugdiga u xiisay, oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa, oo ujeeddadii ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen, oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya. Weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gashay qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal iguma ada soo noqon socdaa. Luuldheerey taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu ma ee dhalaana masaajidnaa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow, ii waran cabaar ka bacdi. Maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheerey? Midda kale, waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa, Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luldheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa bowjaallahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay dhac. Ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalay. Bal aad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo. Waraa beenguurow dhahay no, telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab. Marka waxaan kala gara la'ahay Luuldheerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa? Ma aqaano. Luuli miyaa macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee, khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa gara la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto. Meel fariis unuko noodan leey ha kaa saarto. Isdejiya waryaada, laga dhooqaysanayaa TikToka, cid annaga dad naga celi kartaa male. Marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi warniyowna dhaaf, allaha hadduu alla yahay orodna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso. Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay. Daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto, iska Soomaaliya nidaamku waa leejo. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maahan, waa tala guuda aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin, ayadaaba dembi ah. Xabsi Habar Gidiroo ahaa lagulahaa, ma xabsiyadaa kale ah qabiil?
Maya, laakiin sida saxda anaga saddexdiina labada nin hal meel wax ku cunayay, laakiin dad waxay dhahayaan ujeeday gariiqana waxaa la siiyey beer iyo rooti, waxaas ma jiraan.
Kulli hal meel wax ku cunayna saddexdeena.
May wallaahi, horta, Hal weela wax wada cunaynay, cunto wax allaale waxaan rabno, wax allaale waxa Soomaaliya laga heli karo.
Wax allaale wixii rabno waa naloo keenaaye.
Wax allaale waxaan dalbanno waa naloo keenaya, orderkaasaa haysano, wallaahi bilaahi. Xabsigu dee xabsi wuxuu ahaa, iska fahmi kartaa annaga. Haa, may waxaan la shaqoolo. Iska dhaaf waxaas.
Aawo ninkii Degmada Abdicasiis xaaqahay.
Luleeri adile waaye, adile waaye.
Geesaaba cabsanooyo arbu ku jiray.
Alleeka alle Luleeri, ad Nairobi markaa taga isku ogey Nairobi baa weli tegey.
Miya aye bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shiisha daaray, cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshiiga yaqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado, meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay? Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay. Waan ku dhicabadsaday aad iyo aad.
Anigana sayga xaajiya aaday.
Si fiican.
Bahashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, sayga wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday. Taleefanka hadda laga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano idheniyo, gariiqaan dartiisa lii xiray.
Aniga dadku waa wareeriyey.
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live ku jiraa, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanooya ninkii sayga waa xiraya, waa baxay.
Anigu isoo wac, waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Life aan ku jiro, waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya lifeka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Markaan gaariyay gariiqaanaaba qaatan, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin ka hor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha ma ogtaa oo life kale isku soo galayay, halkaas taaganahay carimaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaanayey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin ee Yubas fusul kugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga laakiin
May sawirka waa lagugu xaday adoo istoosirina lagugu xaday adoo sawirka maxaa waay dhahay.
May been ma sheega, ani waa dagaalamay marka hore, sawirka waa diiday. Marka hore waxaan dhahay sawir meeshaan uma imaan, wada hadal uma imaadee, what's going on? Hagada faga ayaa la yidhi sawiraa u timida kaale micliya lala soo baxay. Warse nintaan gacanta la sii gaar islahaana waaba laxadaba, waana isku dhammaatay, ninta soo celi kartaa.
Laakiin Yuba sawirka waxaa ka qaaday.
Intaa wada Hadalkii socdaba taleefonkaygaa fiirshay, alaabtaanaba iga hor timidba, gariiqan waa la xiray. Aniga weli ba xirriba, telefoonku waa haystaa hadda, waxa Ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hor timid, pageka macalimaadiyaan fiirshay, acuud goor meel loo diray.
Macalimaadii aa loo diray, macalimaadii loo sii diray aa umaleynaa, laakiin marka macalimaadii loo diray baa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana war sayga.
Anigii sayga dartiisaa la ii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxa akhrisatid ma qaqaani wallahi.
Oo sabab walaalo isu kusta.
Magaalada wallahi billahi tallahi dowlad oo tiktokaro Luzina wuxuu wacanaya mataqaanaa. Oo, dad aan sugaaya ma ogtahay wasiir, ani maxaa laygu haystaa? Aa maqleeba wasiir waaye.
Wax walba waxaa iigu daratay.
Sharafay anaa kaa soo gaaraya, gruubtaaba imaanaysaba.
Xabsiga imaadaa dhahday waas dagaalnaa, waas daashanaa la xiray Saadiq.
Maya, ani waanba yaabsa daca ma dhiga saacad ka hor ugu dhiiqaysanayo meel xun ka xiriyay baasha.
Markii lagu xiray horta waxaa is dhahday ciyaalkan ciyaal xamarka ay kugu gooban 500 cunugaa la dhac geeyey. Sheeku u qabtay ma sheeku u qabtay, maxaa lagu soo xiray adiga, maxaa
Aniga may xariifka furahayaha ala sii hadlay, wuxuu dhaha ninkan nin odaya waaye aan soo wado. Yaa ku dayinina cashirkiyaa la isiinaya. Marka waxaa la xariifka imaado intaa la geliyaa labada lugood maaragta dhexdeeda madaxa lagu galaano dhulka lagaa tumaa. Ha, qoorta inta lagu gelinaa madax macnaha ma arkaysa qofku dishay.
Ani waxaa is dhahay horta shayga laga yaabaa.
Sayga may waa badbaaday. Aniga sayga waa lala hadlay, sayga iga sii horreeyey, laakiin wuxuu u adkaysan waayey meesha wax ka soo karaya dhididka dadka iyo naqaskii iyo kulayl.
Jiibna wuu kasoo baxa Miskiinka.
Tanko isagoo mala u saaranta aniga interview aan ka qaaday xariif ma jeerteen oo waxa arkay 1800 loo haysto. Xariifkaas waa Cumar Maxamuud.
Yaqaan oo runta hadii la sheegay Ubos wuxuu isdhahay wax fiifiican waay meesha. Markay baasha la xumaatay wuu ooyin bilaabay.
Wallaahi.
Yubos shala markaa idii imaaday shalay dhahay eebo banaanka xaa ka socda, qadki maxaa ka jira, ii sheeg.
Beledka xaa ka jira? Ah. Marka aniga farxada abuurinayno.
Ah.
Aniga buuq maba rabinba, meesha intaa ku haysta telefoon iyo qof ii imaanaya iyo dad sii maba ku haysanba.
Sheekaa ku haya. War sheekaa ku haya.
Ani ninkaa horta ninkaa ma fool xumo, been markaan sheegayn.
Yubos waa shidan yahay.
Ninka telefoonkiisa iPhone 12 ah mahane. Yubos qof caadiya waaye, tuugu eegaya marka kaamirada ka arki, laakiin hadda xirow aan aragnay nin ah nin miskiina.
May wallahi. Ubos. Ubos telefonka iska bedelo. Wallahi.
Wallahi Yubos waa nin maskiina hadleynin oo.
Ah, macallin wuxuu ka bixi waaya aboogo naga.
Aniga marka booliis la Booliis baa la sheekaysana bil ay bilowdeen.
Qaabka sawirka anigu badbaado sheeg.
Boolis xitaa qof maa disha adi.